الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mar kale waan idin salaamaya walaalaha daawanaya kelmadan iyo fariintaydan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saasoo kaleetana waxaan mar kale u mahadnaqayaa walaalaha oo Salaam Jabuuti oo fududeeyey in barnaamijkan insha Allah mar labaad uu insha Allah uu soo galo internetka haddii la idhahdo. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Ilahina subxana wataala waxaan uga baraya inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo insha Allah. Tani waa fariin oo insha Allah aan u jeedinayo dadka Soomaalida ah ee wadamada oo qurbaha ku nool, khaasatanna wadankan aan deganahay ee Canada aan u jeedinayo. Wax igu cusub maaha. 20kii sane ugu dambeeyey aan wadanka Canada ku noolaa waxaan ku jiray dadka aada isugu xil saara in horumar badan ay gaadhaan jaaliyadaha Soomaalida meeshay doonaan ha ka yimaadaan Africa, laakiin wadamadan soo degay. Waxaan ahamiyad weyn saarayna ubadka Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan fursadaha qiimaha badan ee aanay waalidiintood aanay helin ee iyagu heleen, hadday noqoto maaragtay tacliinta ay wadamadan ku haystaan, hadday noqoto xoriyadda wadamadan taalla, hadday noqoto qeyb badan oo qofkii doonaya inuu dadaala oo meel kasoo bixi karayo. Infact 20-kaa sano ama caruur wax u dhigana ha noqoto, ama waalidiin la wacyigeliye ha noqoto, ama inaan ka qayb galno communitiyada dadkeena laga maamulo ha noqoto, waxaan isku dayana inay soo baxdo jaaliyad insha Allah qiimo badan ku yeelata mujtamacaadkan ay soo dhex degeen. Waxaa igu kalifay maanta inaan kelimadan yaraan walaalaha la wadaago. Waxaa jira wadankan aan deganay, waxaana laga yaabaa inay nala wadaagaan wadamo kaloo ah wadamada galbeedku. Waxaa kusoo badanaya dhalinyarada Soomaalida ee la dilayo magaalo maanta oo bil Rabadaana. Waxaan ogahay wiig inkan aan duubayo, wiigan aan duubayo, waxaan ogahay afar dhalinyara ayaa lagu dilay labada koone ee Canada, galbeedkeeda iyo berigeedaba waa lagu dilay. Inamo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay oo maaragtay oo lagu dilay. Waxaanan ogahay sanadkan inta imika ilaa iyo bishan ay marayso, waxaan u malaynaya waa Juun baan ku jirnaa, Julaay bilowgeedii weeyaan caawa. Waxaan ogahay ilaa iyo dad 20meeye kor u dhaafay ama 20meeye gaadhay oo dhalinyaro ah ayaa la dilay. Qaarkood waxa dilay lama garanayo, qaarkood dad kaloo Soomaaliya loo xidhxidhay oo iyagiiba isdilaya. Marka waxaan marar badan isweydiiyaa, haa, dadkeenu way tagaan, way aasaan, deedna halkaasaa lagu aasaa keiska. Mushkiladani talow maxaa sabab u ah? Waa in la isweydiiyaa. Talow xalse ma leedahay? Maaha anigu qofka quree ka hadlaya keligay, ummad badan baa ka hadasha, meelo badan oo lagaga hadlaya baan tegay, hooyooyin, aabbayaal, communitiya laga hadlaya. Laakiin insha Allah waxaan doonayaa, because of xanuunka ay leedahay arrinkan uu leeyahay, maalin kastaba dhalinyarada Soomaaliya mustaqbal weyn ku yeelan lahaa wadamadan inay noqdaan magac kale oo meel xun lagu dilo, oo waxaanu aada uga naxayno waalidiintii hooyooyinkan aan uga tacsiyadaynana ay dhibtu gaadhay. Laakiin waxaan u baahannahay in la isdul taago, la yidhaha maxaa waxaan ugu wacan. Kow, aniga waxay la tahay walaalayaal, waxa ugu wacan number one waxa weeyaan waynu milannay. Mar hadduu dhaqanka iyo diintu inaga milmaan, nolosheenoo dhan way milmaysaa. Waxaynu soo degnay mujtamacaad aanaynu usoo diyaargaroobin markaynu imanaynay, mujtamacaad aanaynu sahan usoo diran oonaynu arag maxaa inaga horeeya. Ummad unbaynu meel baynu kasoo dhacnay inakoo aan diyaarhayn, deedna waynu garan weynay sidaynu ugu dhex noolaano meesha. Xaqiiqda waa sida. Marka waa milankaynagu dhacay, ama dhaqankeena ku dhacay ama diinteenna ku dhacay. Waa kow. Oo hadduu ilmuhu diin Ilaahay ka baqayo, dee xabadna dili maayo, meel xunna lagu dili maayo. Laba, arrinka labaadaan isleeyahay waa sabab buu u noqon karaa, Ilaah baana ogse, waxaan isleeyahay waa burburka ku dhacay qoyska Soomaaliga. Qoyska Soomaaligii maha qoys Mana lihi, yani waxaanan ka hadlayaa maaha inaan leeyahay aqal kastaba waa sidaa, laakiin dhibaatooyinkan waxaa ku iman karaya, waana aragtideeda, burburka ku dhacay qoyska Soomaaliga siduu u dhisnaan jiray. Xaqiiqdu waxa weeyaan, haddaynu runta isu sheegno, aqalka Soomaaliga maanta maha aqalku ahaan jiray. Waxaan ku tukadaa salaadaha taraawiixda, meelaan ku tukada, waxaad arkaysaa caruuro yaryar baa imanaya oo hooyooyinkii soo kaxaynaya, laakiin aabbayaashooda aanad arkayn meelay joogaan. Xaggee ku dambeeyeen odayaashii? Xaggee bay joogaan? Reerkii mas-uuliyadoodii weli ma qaadeen? Ma garanayo. Isbedel baa ku dhacay, role reversal baa dhacay, isbedel baa aqalka Soomaaliga ku dhaca. Aad ku arkayso magaalooyinkii wadamada ay dadkeenu ku noolyihiin. Waxaan maray Yurub baan tegey, waxaan tegey American tegey, waxaan ku noolahay Canadaan tegey, meelo badan baan tegey, shirar badan baan ka qayb galay. Waxaad arkaysaa dadka problem qoys burbur inuu ku dhacay. Dad badan baa nala soo hadla, arrimaha qoyska kala sheekaysanaa, mashaakilaad soo maray. Waxaan arkaa inuu burbur qoys jiro. In insha Allah la daba qabto qoysasko la soo celiyo arrinkaas waa arrintan inaga furan. Waayo haddii ilmihii yara aanu aabbo uu ka dashto tusaaleba aanu arkaynin, waa inuu raadsadaa markaa tusaale cid kale ka daydo. Meeluhu ka dayanayaana waxa weyaan meelaha xumaanta iyo gaangiska iyo waxa la sheegayo. Arrinka saddexaad aan isleeyahay waxa weeyaan, waxaan ku tilmaamay anu iimaan la-aanta. Iimaan la-aantu waxa weeye, qofku Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: "Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa." Cix kastoo dhulka hadduu socdo, Ilaah baa irsaaqadooda qoray, waxba ku dhaafi mayso, wax allaali ku dhaafi lahaa. Laakiin haddaad irsaaqadii Ilaahay kuu qoray meelaan ahayn aad ka raadiso, waa musiibo. Waxyaabaha aan arkay waxa ka mid a, mararka qaarkood mushkiladaha dhacay waxa weeye, caruuraheennu mararka qaarkood si dadkii waaweynaaba ay u rabeen lacag fudud say doon u raadinayeen, ay caruuraheenuna lacag fudud u raadiyeen. Dhammaan in qayb badan oo kamida kumana dambaabayaanoo askarina muhiimana dabagalo, laakiin waxaan akhriyaya, waxaan dhegaystaa, waxay ii sheegayaan caruurahan intooda badan inay ku jiraan waa dhaqano aan dadkeenna aanu fiicnayn. Intooda badan boolisku xidhan waa gangsters, waa gangs. Gangiska Soomaalidana Maraykan iyo Canadaba markaan akhriyay waxaa laga qoray, wax quray u baxaan caruurteenu wax weyn lacag bay raadinayaan, waxay ka doonayaan inay faqiirnimo ka baxaan. Bahashan daraagiska iyo qurunkan la iibinayana waa inaad ogaataan, yacni qofka caadiga u shaqaystaa lacag aanu ka helin baa laga helaa. Wadanka gobolka Alberta kale waxyaabahan akhriya waxaa kamid ah xasha bahalada qaarkood la iibiyo maalintii $5,000 bay dadka qaar helaan, magaalooyinka qaarkood 2,000 bay soo helaan baa lagu leeyahay. Marka ilmo yara, gabadh yar, inan yaroo bartay inuu 4,000 ama $2,000 wiig maalintii sameeyo, inuu soo xamaashada yeeli maayo. Saa darteed waa wax iimaan la-aanta. Iimaan la-aantuna waxay ku istaagi kartaa in ay dadku ogaadaan inuu Ilaahay wuxuu u qoray ay helay, aanay dhaafi, aanay xoogsadaan, lacag xalaalan ay cunaan. Hooyadii aabuu xalaal ha cunaan, caruurtuna xalaal ha cunaan. Haddii laga go'o waxyaabahan ay beenta ubadkeenu raadinayaan, insha Allah waxba inoo hagaa. Laakiin waxa keenay kale caruurta saaraya waxa weeyaan lacag beenay raadinayaan, nolol khayaaliyay raadinayaan. Hooyadii aabbuhu ha tusaan caruurtooda in lacagta loo dhinto, in lacagta wado weyn loo maro, in lacag xalaale ay fiican tahay, in aakhiro laysku cadaabayo. Hooyooyinku ha fahmaan, aabayaashu ha fahmaan, ubadkoodana ha ka dhaadhiciyaan, goor hore ha ka dhaadhiciyaan. Waxa kalena arkay inay sabab u tahay waxa weeyaan in idinla wadaagaya. Maalmo dhaweed waxaan ka qayb galay barnaamij. Aniga yacni xagga jaamacad ahaan waxaan ka baxay waxa la yidhaha statistician baan ahay, dadka nambarada bartay baan ahaa, jaamacad uga baxay. Marka waxaan ka qayb galay barnaamij la baarayo ahaa caruurta Soomaalida iskuullada siday ku yihiin Canada. Waxaa iga soo baxday cilmi baadhista aan sameynay in caruurta Soomaalida magaalada Toronto ku nool 70% in ku dhowi aanay mustawo tacliimeed aanay lahayn. Kuwooda hoosena way baaba'san yihiin, kuwooda sarena intooda badan way baaba'san yihiin. Ha xaqiiqatan kuwaynu iminka arkayna caruurta reer jaamacadaha sare ka baxaya, injineerada, looyarada, businessyada baranaya, waa 30kii kasoo hadhay 70ka kale. Saa darteed baa imika markaan arno qof ilmo Soomaaliya oo keliya oo naajixa, waxa weeyaan waa celebrity, wuxuu inoo noqday ilmo caana inoo noqonaya. Caruurteenu caan bay wada noqonaya, laakiin tacliintoodii baa burburtay. Waa tacliin aan ka burburin xagga saroo qura, waxay ka burburtay xagga hoosey ka burburtay. Insha Allah markaa taasina door weyn bay ka ciyaaraysaa. Ilmihii haddii aan u fiirso hooyadii iyo aabihii aanay waxba haysan, haddaanu ilmihii tacliin aanu haysan, haddii dadkii daraagiskii qurunka dadka ugu yeedhayay ay ugu yeedhayaan lacag badan baa taale kaalaya, ilmihii aan diin lahayn halkaasunbu ku carar, ilmihii aan dhaqan lahayn taasunbu ku carar, ilmihii aan tacliin lahayn taasunbu ku carar, ilmihii iimaanka lahayn halkaasunbu ku carari doona. Marka waa inaynu fahnaa tacliin xumada, Faqiirnimada aan lacag wax la shaqo aan la haysan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo gaangnimada xidhiir baa ka dhaxaynaya. Wuxuu xidhiir ka dhaxaynaya wadamadaynu soo galayna, qofku hadduu mar dembi ku dhaco, waxaan la yidhaha criminal, hadduu recordkiisa ama haddii taariikhdiisa laga helo inuu dembiilaha, wadamadan looma naxo. Way adagta xitaa ilmuhu inuu shaqo helo. Hadduu mar jeel galo, xitaa 3 bilood ama 2 biloodna ha gale, way adagta inuu helo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay anigu intaa waxaa dheer kala daadsanka communitiyada Soomaalida dibadda haysata. Waa aragti aan ka qabo. Waxaan yacni akhriyaa dadka Soomaalida waxay qoraan, waxaan eegaa internetadan iyo systemadan maanta ay dadku isticmaalaan. Bal Ilaah baa laydinku dhaarshay, waxaad eegtaan inta Soomaali ama ilaa iyo wadan dhinac meeshaynu doonna aynu qaaradda Afrika ka nimaadne, bal Soomaalina soo qaxday, bal websiteyadooda eeg. Ma imise qof baad arkaysaa ama imise web baad arkaysaa webpageyadaas ay dadku akhrinayaan oo ka hadlaya dhibaatooyinka dadkan ku haysta wadamadan? Hadda kuwa qoraya wadamadan ay badankoodu degan yihiin, xitaa kuwa isticmaalaya badankoodu wadamadan ay degan yihiin, laakiin imise qof baad aragteen oo ka hadlayaan mashaakilaadka dadkooda ku haysta wadamada? Kuwa qorayay dhibtu haysata, kuwa ayaa dhibaatada wadaaga. Haddana waxaad arkaysaa dareenkaasuuba ka maqan yahay, hogaanka dadku ka maqan yahay, jaaliyadda dadka hogaamiyuu ka maqan yahay. Waxaan isleeyahay iyaduna waa dhibaato kale oo iyaduna door ka ciyaaraysa inay waxaan sii fidaan, oo haddii aanay dadkii hogaanka ahaa aanay waxaan aanay kaba hadlayn, haddii aanay dadkoodii aanay ka yani aanay ka wacyigelinaynin, xagee bay waxaan u baaba'ayaan? Eega bal waxyaabaha dadka lagu wacyigeliya maanta siyaasadda Afrika inu intaa ka hadlayna, dagaalkan siyaasadaynu Afrikaynu ku jirnaana, waxay la tahay war qofkii raba siyaasadda Afrika inaad meel ka gaadho, fadlan inta diyaaradda raacdo halkaa tag, reerkaagana iska kacayso, nolosha Ilaahay halkaas kuu barakayn. Laakiin adigoo ku nool wadamadan oo caruurtaada ay waajahayaan dhibaatooyinka intaa leeg, inaad habeen iyo maalin aad isku mashquuliso waxyaaba aan wax allaaliyo wax faa'iidii kuugu jiran adigii ehelkaaga, waxaan isleeyahay waa yaro dhib. Waxaanay nagu sii kordhinaysaa dhibaatooyinka noocan inay sii socdo. Waxay noo siyaasadda Afrika aanu kama inaan dadkeenu wax tarna kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa waxaanan wax badan saameyn badan ku lahayn inaynu isku mashquulno, kuwii aynu saameyn karinina inaynu iska mashquulno. Gaangiska, daraagiska, dhibta ubadka haysta, isdiilkaasi oo waxaynu maalin kasta la noolay, oo wax ubadkeena meelahan kooda wanaagsan iyo kooda kaleba aanaynu garanayn goore ku dhacayso. Halkaynu hamigeena aynu gelin lahayn arrimaha, haddaynu rag nahay iyo haddaynu nahay hogaamiyaal haddaynu nahay, waxaan isku mashquulinaynaa arrimo badan oo inaynu saameyn badan aanaynu ku lahayn. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan usoo jeedinaya culimada masaajidada dadka muslimiinta ee iyaguna hogaanka imaamada masaajidada haya, iyagana waxaan isleeyahay doorkooda wuu yaryahay, wuu gaaban yahay baan leeyahay. Anigu aan ku jiro, dadka badan ee ila mid ah ku jiraan, doorkeenu wuxuu ku gaaban kon shir baad ka qayb galaysa. Shirka waxaa loo qabanaya waxa leeyahay waa mu'tamarkii shanaad, 15aad, 20aad ee loo qabanayo jaaliyadda. Waradar 15kan mu'tamareed ay masaajidadu qabanayaan yay u qabtaan horta? Dad anigoo kale iyo adigoo kale, dad iska waaweyn oo dadkii diinta iskaga dhex jiray, salaada tukanayun baa meesha yimaada. Waxaan ka qayb galay shirar baan ka qayb galaa. Marka saa aad u eegto dadka ku hor fadhiya, midaan salaada tukaniba iman maayo. De marka haddaynu inakii resourcekeenii waxaynu haynay oo dhan aynu gelino dad marka horeba Ilaahay hanuuniyey oo aynu iska mashquulino waxyaabihii ay tahay inaynu ka qayb galno, iyadoo laftiga waa dhibaato. Culimada waxaan usoo jeedinaya iyaguna inay konferensyada iyo shirarkan ay qabtaan ay bedelaan. Waxaan usoo jeedinayaa in la soo saaro dad fahansan wacyiga wadamadan lagu noolyahay, dhalinyaro garanaysa wacyigan, in iyaga diinta la baro, iyaga masaajidada loo dhiibo, iyaga hogaanka loo dhiibo, iyaga la yidhaahdo dhibaatadan wax nagala qabta. Konferensyadan imika aynu qabanaa way fashilan yihiin. Dib ha loo eego muxaadarooyinkay wadaadadu qabtaan, sidii la doonayay maha, dadkii la doonayay inay gaadhaan ma gaadhayaan. Walaalayaalo, iyaga laftooda bal dib, masaajidadu waa meelo waaweyn, waa meelihii Ilaahi subxaana watacaala sheegay in dadka khayrka la yimaadaan, waa meelo wanaagsan, waana wax fiican ay Soomaalida dadkeenu ay ku sameeyeen wadamada galbeedka. Laakiin waxaa ka maran dadkii la doonayay in lagu daweeyo. Diinta Islaamku waxay daweysaa cudurrada mujtamaca. Caruurteenu cuduradaasay ku jiraan. Haddaynu ku daweyn kari weyno diinta iyo dadka masaajidadu ka qaybgeli waayaan in cudurrada aan idiin sheegay ay wax ka qabtaan, runtii iyaga laftigooduna qayb bay ka noqonayaan dhibaatada si guud. Walaalayaalo, marka waan ka xanuunsanayaa inaan maalin kasta joornaalada wadamada galbeedka ka akhriyo caruur yaryar oo noqon karaysay meelo sare gaari karaysay, sida qaar badan oo aragnay oo wadamadan fursadahooda ka faa'iidaysayba ay u gaari karayaan, in maalin kastaba xabad lagu dilo, dhiigoodu maalayacni ku daato, adduunyo aakhiradoodaba ay ku seegaan waxyaaba aan Ilaahayo diintiisu doona daalirahayn, dhaqankeenuna raalli ka hayn. Waxaanan isleeyahay intaanay dadkeenu aanay noqonin Inaan intaanin u qaabaysnin, yacni aan laynagu garanin gangs, insha Allah inaynu dadkeena ka gaadhno. Inaan maanta aan sheekeysana, wuxuu igu yidhi marka maalintaa la yidhahdo magaaladan degan waxbaa lagu dilay, inaan baa inan dilay, wadnaha ay xanuuna, wuxuun baan u maleeyaa inuu inan kale Soomaaliya wax dilay ama la dilay. Waxaan ka markhaatahay anu muddadii ugu dambeeyey magaaladan deganahay, dhammaan dhalinyarada la dilay ama dilay wax intooda badan 90% waa dad Soomaaliyeed. Waan ka xanuunsanaynaa in wax laga qabta u baahantay. Waxaan usoo jeedinayaa dadka wuxuun qaban karaya inay insha Allah ka kacaan, hadday noqoto hogaamiyayaasha bulshada, hadday noqoto dhalinyarada iyo hadday noqoto kuwa ugu muhiimsan oo waalidka, inay ka wada qayb galaan, islamarkaana insha Allah in layska kaashado si dhiigga daadanaya insha Allah aynu u joojino. Waa fariin aan usoo gudbinayo walaalaha Soomaaliyeed ee ila wadaaga dareenka. Aad iyo aad baan idin mahadinaya intiina daawanaysa cajaladan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.